وأبحر في مدى الدنيا وعالمها إلى زمن تعدد في زواياه، أرى حلقاته فأذوب من وله، ويهتف خاطري الله الله.
على حلقاته عشنا طفولتنا،
وفي سنواتنا الأولى حفظناه،
يزيد وداد صحبتنا بصحبته، وتأتلف القلوب إذا تلوناه.
وكان الحب للقرآن رائدنا، وما نلنا الأمان البيض لولاه. أتذكر كم تزاحمنا نرتله، فعلمنا إخاء ما نسيناه. فإن حفظوه أولادي فأمنية أنا لو.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وعلى صحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأخوة الكرام، runtii culammada ayaa dhameeyey mawaadicdan, maaragtay wax kale looga daran runtii waa kabadbadin. Aniga waxaan rabaa inaan insha Allah qadar yar bal taabto taariikhda maaragtay dilalka ee culammada soo martay wax ka mid ah inaan insha Allah soo koobo ayaan isku dayayaa. Yaa maaragtay culammada leen jiray taariikh ahaan? Walaalayaal, saad ogtihiin horta culammada in la laayo waa mabda qadiima, sida hadda Sheekh Cabdullahi Ibrahim ku dhameeyey. Maaragtay meeshii ugu dambeysay baan ka qabanayaa. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala aayad kariim ah: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay aayadihiisa ku kufriyey oo beeniyey, isagoo ahlu kitaabka ka hadlaya, oo nebiyada calayhim asalaam laaya, xaqdarrana ku laaya, ilaa nebi calayhi salaam xaqba laguma bedelaba, laaya, sidoo kale kuwa amraya khayrka u sheegaya, kuwa cadaaladda dadka faraya laaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwaas cadaab kulu lagu bishaaree. Marka Ilahay wuxuu sii daba dhigay: ulaa'ika aladiina xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wamaa lahum min naasiriin. Dadka saasi waa dadka maarata camalkoodu addunya aakhiraba buray, maaragtay aan wax khayrna lahayn. Aayaddaas marka waxay tilmaamaysaa in ummadihii hore xataa nebiyada calayhim salaam la leyn jiray, nebiyo badan baa la dilay, dadka culammadaha la leyn jiray, culamo aad u fara badan baa la laayay. Waa ummadihii innaga naga horreeyey. Ilaahayna wuxuu noogaga qiseeyey oo noogu taabtay inayna inagu waddadoodii raacinin iyo jidkoodii qalloocnaa ee aynu ka leexano. Xadiid maarata aayaddan tafsiiraya, xadiidkaas sixadiisa anigu ma hubo, laakiin waxaa soo saaray Ibnu Abi Xaatim Araazi iyo sidoo kale Ibnu Jariir Tabari mufasirka, Ibnu Kathiir kitaabkiisa ku keenay. Ayaa nabiga waxaa la weydiiyey baa la yidhi: man ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama? Dadka markii aakhare la tago Ilaah yaa ugu cadaab kul, rasuulka Ilaahayow? Markaasuu nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi: man qatala nabiyan, qof maarata nebi Ilaahay ambiyada ka mida dilay, maaragtay aw man amara bimacruufin aw naha can munkarin, ama qof maaragtay wax wanaaga faray oo u sheegay, wax khayra maaragtay u sheegay, ama wax xumaana ka reebay, qofka dila ayaa ugu shar badan baa nabiga alay salatu salam laga wariyey. Marka taarikhdaas waa weligeed misaa soo jiri jirtay weye. Walaalayaal, dadka culammada laaya qadiiman wa xadiidan maxay uga dan leeyihiin? Waxay uga dan leeyihiin waa waxa loo yaqaano maaragtay irhaab ulfikra. Qofka maaragtay in fikradda uu wato la baktiyo oo la dilaa la rabaa. Qof kastoo marka raba maaragtay inuu yacni wax mabda'a qalloocan meel marsiiyo oo ummadda maaragtay uu ka dhaadhiciyo doonaya, wuxuu marka layn jiray dadka culammada, leanna wuxuu arkaa daa'ifada keliya ummadda baraarujin karta oo maaragtay waxaa qaldan u caddayn karta oo waxa macnaha toosan sheegi karta weeye culammadu. Marka culammada inuu tasfiya jasadiya ku sameeyo oo ka takhaluso dadka, macnaha qof kasta oo wax xun marsanaya ayaa caado u ahay. Umarada maaragtay ayaa ku dhaqmay, dadka maaragtay doonaya dowladaha inay maaragtay hawiyadooda iyo maaragtay diintooda iyo taabicooda iyo akhlaaqdooda bedelaan ayaa ku dhaqmay, firqooyinka daalada ah oo raba maaragtay inay wax qalloocan ummadda caamada ka duufsadaan ayaa maaragtay ku dhaqmay. Qofka maaragtay markii uu xujada cilmiga ah uu waayo qofku, oo inuu maarata dadka si cilmiga u qanciyo qofka markuu waayo, oo waxa wata maaragtay waxa uu wato ay noqdaan wax maaragtay aan dadka ka gadmi karaynin, bu wuxuu markaa isticmaalaa inuu quwad ku meel mariyo. Waana midda culummada ay u yaqaaniin ama maaragtay dadkuba loo yaqaano maaragtay quwatu daciif. Qofka daciifka ah tabarta daran leh awooddiisa weeye.
Qofku markuu dadkii si cilmiyana u qancin kari waayo oo xujadiisii cilmiga ahayd ummadda uu deeqsiin kari waayo, inuu marka maaragtay isku dayo inuu ruuxdoodii ka takhaluso oo muruq iyo xoog isticmaalo, waa caadada maaragtay yani noocaasa weeye. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan anigu qadarka waktigaa oo yaraan haysto taariikho dhowr inaan ku dulmaro oo maarata dadka culummada la dilay qaarkood iyo maarata taarikhahooda inaan wax yar aan idinka taabto. Waxaan ugu hormarinayaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Cuthmaan ayuu ku yidhi in la dili doono u sheegay. Xadiid ka badan maarata dhowr xadiid buu nabigu alay salatu salaam ugu sheegay. Xadiidkii nabigu alay salatu salam uu lahaa Cuthmaan janno ugu bishaaray maca balwa tusiibuhu, balaayo maarata weliba uu aakhiru zamaanka qaban doonta ayadoo ay meesha taallo. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigu alay salatu salam Cuthmaan uu maalin ku yidhi: "Yaa Cuthmaan, ina Allaha muqamisuka qamiisan, faidaa araadaka almunaafiquuna calaa khalcihi falaa taqlachu." Cuthmaan oo Ilaahay wuxuu ku gelin doonaa qamiis haybad ah oo loogu tilmaamay qamiiskaas in khilaafada islaamka laga wado. Markii munaafiqiintu ay damcaan inay kaa siibaan khamiiskaas, inay kaa bixiyaan ay damcaan, ha ka yeelin buu nabigu alay salatu salaam yidhi. Ee maara adoo qaba ku dhimo ayuu nabigu alay salatu salaam yidhi. Ilaahay wuxuu qadaray in ayaamuhu iska soo wareegeen, in la gaaray maaragtay xilligii Cuthmaan uu khaliifatulmuslimiin ahaa oo Cumar markii la dilay isaga loo doortay. Cuthmaan marka khilaafadiisii aakhirkeedii markuu 12 sano meelaha hayay, dad waxaa soo baxay fikir qalloocan wata. Fikraddaasna waxa u ololeynayay maaragtay nin Cabdullahi ibnu Saba la yidhahda ama qof magacaas kolley ku caanbaxay oo maaragtay ka shaqeeyey oo buldaanta islaamka oo dhan maray, Masar tegey, Basre tegey, Kuufa maray, meel walba maray, inuu maaragtay uu Cuthmaan macnaha waxyaabo eedeyna oo xumaan ah oo inuu diintii ku tuntay maaragtay oo islaamka khadkiisa uu ka leexiyey uu macnaha ka buufinayo beentaas. Marka qofkii uu arko qofkaas qof laga dhaadhicin kara inuu yahay ama maaragtay qalloocan ama qof thawri ah oo yani farabaxsanaya ama wax la mid a ayuu hoos kaga akhriyaa, ilaa marka ninkaas uu ku guulaystay dadka la shaqaynayay inay marka ay soo alifeen koox kacdoon wadda thawriyiina oo maaragtay Madiine kusoo duulay oo maaragtay dadkii oo xaj ku maqan xaramkii nabiga alay salatu salaam qabsaday. Markaas Cuthmaan hareereeyey. Sheeko dheer oo mu'lima oo xanuun badan. Waxay ku dhammaatay ugu dambeyntiin Cuthmaan radiallahu canhu inay dileen isagoo maaragtay khaliifatulmuslimiin ah, nin shayba oo 80 daadis kor u dhaaftay oo kitaabka Ilahay akhrinaya, inay habeenkii guriga ugu soo galeen dileen. Ninka saa usoo galaya Cuthmaan radiallahu canhu, saaxibu rasuulillah dannuureyn, nabigu alay salatu salam tilmaamay laba gabdhood oo nabi dhalay nin loo yani guursaday taarikhda laguma hayo. Cuthmaan oo saasa radiallahu canhu oo 80 daadis u dhaaftay oo jannada nabigu ugu bishaareeyey oo Ilahay kitaabkiisa akhrinaya ayaa maaragtay guriga habeen markii loogu soo galay in la dilo loogu soo galay. Nin doonaya inuu kitaabka Ilahay toosiyo oo ku doodaya inuu xaqii meel mariyo ayaa maarata dilka intaa lee geystay. Cuthmaan raggii usoo galay feeri ma waxay ahaayeen dad culamaa oo mujtahidiina oo matalan xaq iyo baadil kala saari kara oo ninkaana akhda ama asaaba? Ma ahayn. Ninkii ugu soo galo guriga ugu horreeyey waxaa la odhan jiray almowt alaswad, ninaastaasuu lahaa, mowtka ama geerida madow baa la odhan jiray. Cuthmaan buu guriga ugu soo galay. Wuxuu ku faani jiray macnaha yacni butuulaadka dagaalka uu ka yaqaan, dagaalyahanimadiisa buu ku faani jiray, isu wax u dilay iyo wax la mida ee macnaha macraka cilmiga iyo aqoon nin sheegta ama ku faana midna maahan. Marka Cuthmaan usoo galay buu ceejiyey. Isagoo ceejinaya waxaa kasoo dabagalay mid kaloo la yidhahda Sawdaan ibnu Xamdaan. Sawdaan ibnu Xamdaan ninkii marka ugu horreysa oo Cuthmaan yani ku bilaabay inuu seefta la dhaco, Sawdaan ibnu Xamdaan baa la yidhahdaa. Markii maaragtay uu dilay Cuthmaan radiallahu canhu, waxay taarikhyahanadu sheegeen, Mukathiir baa qoray, sagaal nabar buu ku dhuftay baa la yidhi, sagaal yani dhacno ayuu ku dhuftay. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Halaaatun lilah wa sittatun liladii fii nafsi calayka." Sagaalka macnaha nabar aan kugu dhuftay, saddex ka mid a Ilahay dartiisaan kugu dhuftay buu leeyahay, Ilahay dartii. Sagaal yani lix ka midana cuqdada anigu aan kuu qabo inaan ku daaweeyo baan kuula dhacay buu leeyahay. Marka maaragtay ninkaa isaga nin dadkii Cuthmaan la joogay oo baa qolka ka soo baxay oo dhalinyaro ah oo dilay ka gaarsiiyey markuu arkay maaragtay in uu khaliifkii dilay. Isagana mid kaloo Qutayra la yidhahdo Asukuni baa kasoo dabagalo wiilkii dilay. Qutayrahaasna mid kaloo dhalinyaradii la joogta Cuthmaana kasoo dabaxo, isagana dilay. Marka meesha waxay ku dhammaatay macrakadaas yar tahay laba nin oo shuhada ah oo wiilkii maaragtay yani ahaa wiilkii Cuthmaan difaacay oo ugu horreeyey iyo Cuthmaan radiallahu canhu, iyo laba nin oo mujrimiina oo guriga ku dhex dhintay, oo midkoodna yaa maaragtay Sawdaan ibnu Xamdaan, midna uu Qutayra yahay. Marka maaragtay mid ka mid oo raggaas thawriyiinta ka mid ahay oo magaalada qabsaday oo isagu markaas banaanka joogay aan gudaha soo gelinin ayaa maaragtay gabay tiriyey. Gabaygaa marka wuxuu yidhi maaragtay: Aradtu walam afcal ama walam aqtul wakidtu walaytanii taraktu xalaa'ila Cuthmaan cala albukaa," buu yidhi. Yacni waan damcay inaan Cuthmaan dila buu yidhi, laakiin kumaana guulaysan, macnaa rag baa gacanta igala horreeyey. Wakidtu, laakiin waan ku dhowaaday, walaytani buu leeyahy, laakiinse alla shalaytadaydee ma anigu noqdo ninka maaragtay Cuthmaan dila oo maaragtay ka oohiya gabdhihiisa. Saasuu leeyahay. Ilah baad ku dharshay. Ninkaas wuxuu sheeganaya inuu diin difaacayay ama maaragtay inuu kitaab Ilahay ka turjumayay ama wax la midkaa.
Yacni thawradaasi way sii socotay, muslimiinta o dhan waayadii la fidneeyey oo meel walbaba la maray oo marba weji horla ay la soo baxday. Waxay ku dhamaatay ugu dambeyntiina, yani ay yani safaxaadkeeda ka mid ah ma dhammaane, Calina radiallahu canhu in la dilay. Oo marka qisada iyadana waxaa idin dhamaystiray maaragtay sheekhi iga horreeyey, Sheekh Cabdullahi Ibraahim, ayaa idin sheegay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Cali nabiguna ku yidhi alayhi salatu salaam, Cali maalin nabigu ku yidhi: "Cali, ma taqaanaa dadka wixii hore ninka ugu khayr daran?" Markaasuu yidhi: "Maya." Waxaa yimid Thamuud buu yidhi, ninka hasha boqon gooyey, hasha Nabilah Saalex. Dadka soo socdana waxaa ugu khayr daran buu nabigu ku yidhi alayhi salatu salaam, kan halkaas seefta kaaga dhufan doona, alladii yadribu haamataka haadi. Intuu halkaa nabigu gacanta ka saaray, waa meesha Cali seefta lagaga dhuftay. Ninka Cali dilana, si sheekhu idin sheegay, nin leh kitaabka Ilaahay buu qalloociyey oo aan toosinayaa oo aan inaan meel mariya rabaa ayuu ahaa. Walaalayaal, waa culammadii nabigu alayhi salatu salaam uu tarbiyeeyey, Cuthmaan iyo maarata Cali radiallahu canhu, oo mid kasta in 20 sano ka badan uu la socday oo maaragtay diintan macnaha ummadda soo gaarsiiyey wey. Ragga saas maaragtay loo leynayaa, dad sufaha macnaha ay u leynayaan. Taariikhdu way soo socotay islaamka. Markii la marayay qarniga saddexaad, yacni dhexdiisii iyo dhammaadkiisii, waxaa soo baxay firqooyinka maaragtay yani horukac weyn sameeyey. Markaa may soo markaa ka hor bay soo baxeen, laakiin hanaqaad weyn bay sameeyeen firqooyinka maaragtay Jahmiyada iyo Muctasilada. Markaas waxay gaareen inay atbaac badan yeesheen, dad badan oo raacsan ay yeesheen, isla markaana dowladdii islaamka meeshii laga hogaaminayo Baqdaad ahayd inay iyagu ay qabsadeen, oo maaragtay khaliifkii muslimiinta markaas joogay oo Ma'muun ahaa fikraddii inay ku qanciyeen. Maaragtay khaliifkii markaa fikraddii uu damcay dadkii inuu marka xoog u saaro oo dadkii macnaha fikradda xoog uga gado. Marka waxaa dhismay majmuuca koox isku xiran oo qudaad iyo niman culamo sheeganaya, diintana waxba kama garanayaan, wax naf ay diinta ka garanayaan ma laha. Qudaadaas waxaa ka mid ahaa maaragtay ninka le Axmed ibn Abi Daawud Aliyaadi, waxaa ka mid ahaa Bishr Almurisi iyo maaragtay Aktham iyo keyrkood baa ka mid ahaa, rag badanoo maaragtay isku xiran oo qudaada. Markii nin caalim ah la keeno maaragtay oo maxkamadda la keeno oo su-aalo la weydiiyo, su-aalahaas macnaha uu ninka caalimkahay ka jawaabayo iyo aayadaha iyo adilada uu keensanayo, tusaale ahaan masaa'ilka caqliga oo waxa la weydiinayo uu kaga jawaabayo, waxaa lagu khasbaya caalimka inuu yani inxiraafiyo caqiidadii nin kastoo caalima, oo maaragtay uu Qur-aanku waa makhluuq yidhaahdo, oo maaragtay Ilaahay sifaatkiisa la inkiro, oo maaragtay wax noocaasaa la iibinaya oo ummadda laga gadaya oo ummadda lagu khasbaya. Markii su-aalaha la weydiiyo kama jawaabi karaan kulligood. Mid kastoo la weydiiyaa ragga qudaada ah mid jawaab bixin kara lama arko, laakiin waxay u kala tartamaan khaliifkii bay gacanta ku haystaan inay yidhahdaan dhiiggiisa iyo cabsii, dhiiggiisa ay tus, dhiiggiisa iyo cabsii inay yidhahdaan. Marka saasaa waxaa lagu laayay casharaad ka mid a culamada islaamka ugu waaweyneyd. Waxaana ka mid ah maaragtay Axmed ibnu Nasr Alkhusaaci, ninka caalimka ahaa weynaa oo maaragtay inta lagu dilay Baqdaad lagu dilay, madaxiisa maaragtay la suray oo intaasoo maaragtay cisho oo madaxiisu laalaaday, had meel uu ka laalaaday. Marka maaragtay waxa saas culummada islaamka u dhameeyey oo yani macaalimtii diintu ay zuushay intaas ilaa saddex khaliif oo kala dambeeyey, oo mixnadii Axmed ibn Xambal raxmatullahi aleyh lagu xiray, oo maaragtay yani masaajidii cidloobeen, oo cilmigii zuulay, oo maaragtay wax xaqii ka hadla la waayey, oo culammadii ikhtifaa kaamil oo ku dhacay muddo dheer oo maaragtay cusuura. Waxaas waxa ka dambeeya waxay firqad daallaa oo maaragtay Muctasila iyo Jahmiya oo doonaya marka fikirkooda munxarifka inay ummadda caamada ku khasbaan, oo marka ayagoo calaa xaddi sayf, seefta caaradeeda ayagoo adeegsanaya ay rabeen in ummadda ku khasbaan. Marka maaragtay waxay ahayd yani dhacdo kaloo la yaab leh oo weyn oo muslimiinta maaragtay dhagahooda runtii muddo dheer ka qiqaysa bay ahayd. Adduunku wuu soo socday qarnigaas aan ka hadlayno saddexaad dhammaadkiisii ilaa qarniga afaraad bilowgiisii. Wuxuu la kowsaday musiibo kaloo weyn oo muslimiinta soo food saartay. Musiibadaas waxay ahayd dhalashadii ay dhasheen firqooyinka baatiniyada loo yaqaano, firqulbaatiniya. Firqulbaatiniya marka waxa weeye firqooyin badan weeye oo tashacub ah, laakiin afkaartoodu ay midaysan tahay, isku mid tahay. Baatinada waxaa laga wadaa waa firaq macnaha aasaaskoodu ku dhisan yahay diintu inay leedahay macno qarsoon. Waxaan innagaa naqaan oo maaragtay Ilaahay jiritaankiisa iyo malaa'igta iyo jannada iyo naarta iyo maarata salaadaha waajibkaa iyo waxyaabaha innagaan ka hadlayno waa rumuus iyo tusaalayaal macaani qarsoon leh. Marka maaragtay rumuustan iyo tusaalayaashan iyo erayadan guntoon oo qarsoon, caamadana waxaa loogu talagalay inay wax ka fahanto, iyo dadka maaragtay dhibaataysan oo shidaysan oo innaga laga wado. Dadka maaragtay macaanidooda runtaana waxaa yaqaana maaragtay culummada baadinada yaqaana. Laa yuujad caalim oo maarata culamada islamka mid wax laga qaato ilaa waa muhadad, dil baa maaragtay lagu hadadaya. Nin amiira oo ummadda muslimiinta hogaamiya lama arko ilaa waa la dilaya. Marka maaragtay irhaabkaasi wuxuu gaaray ilaa 2 qarni waqti ku dhow dhow, 2 qarni waqti ku dhow dhow, in maaragtay culummadu ay maaragtay masaajidda iyo marka joogaan ay qaadan jireen qalabka dagaalka, si nin dagaal ku socdoo kale, oo koofiyadda seefaha wax la isaga dhigay wax la midka. Marka firqooyinkaasi maxay adeegsanayaan? Dilka macnaha qarsoodida ah baa la adeegsanayaa. Meesha ay qabsadaan ummadda ku nool dhan way xasuuqayaan. Tusaalayaal baan ka sheegi doonaa. Laakiin meesha aysan qabsanin ee markaas muslimiintu ay joogaan waxaa la adeegsanaya dilka qarsoon.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo ma ashbaha leylata bilbaarixa, dadka waxay ku leyn jireen oo ay ku gaari jireen calaamad diiniya. Qofka waxaa loogu soo golaya masaajidka isagoo khudbada saaran ama salaada tujinaya ama markaas ka baxay ama salaada subax bay diri jireen oo gaari jireen. Hadi taarikh hore wey, ma aan samaynaya maaha. Bidaaya wa Nihaaya, Alkamil libn Athir iyo kutubaha lamidka ugu laabta. Culammada waxaa la leyn jiray mar kastaba xilliga salaada cibaadada lagu gaarayo. Meeshaasna waxaa ku jira laba macne. Waa mida horta caalimkii oo laga takhalusay baa ku jirta, oo la rabo fikradiisa in la aaso oo dhulka la geliyo. Midda labaada ku jirta waxa weeye in la ihaaneeyo rugnigan diiniga laftigiisa. Ilaa markaad qofkii salaada ku gaaddo, salaada markaad ku gaaddo, maaragtay, yani ihaana aad diinta Ilahay ihaanaysa baa ku jira laftigeedi, oo salaadii qofkaas isagaa macnaga uma fadhido. Fiir walaalayaal, qaraamirada marka soo baxday, firqada haddaan sheegayo oo ka soo baxday wey Yemen iyo dhulkaas. Yacni markay dowladooda dhisteen waxay kusoo duuleen xaramkay kusoo duuleen. Intay Maka qabsadeen bay hal habeen waxay ku dileen in ka badan 30,000 oo ummaddii ku nooleed oo dhan. 30,000 oo ruux oo muslimiinta Maka deganeeda ayaa la xasuuqay. Ninkii ciidankaas watay wuxuu lahaa gabay hadalisa waxaa ka mid ahaa: "Falow kaana hada albeytu lilaahi rabbina, maarata, lasaba calayna annaara min fawqina saba," buy. Haddii maarata beytkaa Rabbi uu iska lahaan lahaa, Rabbi lahaan lahaa, dab naaru dush cirka nagaga soo daadan laha. Waa xajkii, lianna xajajna xajatan jaahiliyatan muxallalatan lam tubqi sharqan walaa qarba. Yani maarata wuxuu leeyahay xaj oo xaraami ah baanu xajinay buu leeyahay, oo ummaddii islaamkaad baabi'iyey. Maarata wa inaa taragnaa wuxuu bayna Zamzama wasafa janaa'isa laa tabqi siwaa rabbihaa rabba buu yidhi. Yani inta udhaxaysa Zamzamka iyo maarata buurta Safa dhexdooda waxaan uga tagnay khalqi Ilaahay meydkoodii oo daadsan oo haddana kulligood wada muwaxidiinaha buu leeyahay. Meesha maarata waxa uu ku sameynaya Baytullahi Alxaraam weeye, saas macnaha uu banaysanaya. Xajkii maaragtay waa la xajin waayey, dhowr sana laga baaqday, leanna hal sano ka mid ah ummadii xajiday oo dhan oo dhowr boqol oo qof, dhowr boqol oo kun ku dhow dhow, kulligood la xasuuqay. Culamada iska dhaaf. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah firqooyinkaasi dadka gaar ahaan xajka aadaya in la laayo waxay u arki jireen waxay macaansadaan oo ay jeclaayeen bay ahayd. Dhinaca kale kuwa ka soo baxay Yeeraan iyo halkaas oo maaragtay Alamut degay iyo eryadeeda waxay ku caanbaxeen magaca xashaashiinta. Xashaashiinta marka magacoodii xashiishkay aada u cabbi jireen iyo dilka qarsoodida ah oo ummadda lagu laayo baa isku xirmay, ilaa ereyga assassination aad maqlaysa, assassin, xashaashin uu ka yimid asalkiisa. Xashaashin waa firqada xashaashiintahay oo ummaddii adduunka o dhan macnaha irhaabka ku riday. Waxaan idinka tilmaamayaa dhowr dhacdo oo la yaab leh. Dhacdooyinka waxaa ka mid ah ninkii ugu horreeyey oo ay dileen, macnaha wuxuu ahaa ninka imaamka oo loo yaqaano maaragtay Nidaam Almulki Asaljuuqi, wasiir. Macnaha markii firqooyinka shiicada oo noocaasi ay faafeen oo baadiniyada oo dhunsan, runtii Ilaahay wuxuu keenay thawro kacdooniya. Thawradaas waxay ahayd dowladda islaamka sunnada ahayd oo wanaagsanayd ee Salaajiqada, oo markaa Samarqada lagu soo dhisay si maarata ummadda islaamka bal cusboonayn loo keeno wixii firqooyinkan loola diriro. Runtii firqadooyinkaas iyadaa gacanta ugu wanaagsan ku lahayd taariikh dahabi oo macaan beelada Salaajiqada oo baabi'iyey. Marka Nidaam Mulki wuxuu ahaa wasiirka runtii ku dhex jiray dowladdaas oo maaragtay irshaadiyo toosiyey buu ahaa. Dhalinyaronimadiisa nin diinta bartay oo fiqiga shaaficiyada meel sare ka gaaray buu ahaa. Markii maaragtay uu marka wasiirka noqday, wuxuu ka dhigay cidda alle cidda wax la weydiinayo, wuxuu soo dhaweeyey culummada iyo salaadiinta, culummada iyo ahlu cilmiga ayuu xilalkii u dhiibay, uu soo dhaweeyey. Marka ummadda nahdada macnaha timid oo baraarujin tahay taasaa ugu badnayd. Wuxuu bilaabay inuu madaaris dhiso islaamiya, madaarista nidaamiga oo dhan ninkii bilaabay weye noocaan oo kale ah. Jaamacaadka hadda la yaqaano asaskooda bilaabay weye. Markii ay arkeen yani groupkan yani xashaashiintu ninkan iyo qiimihiisa markay arkeen, runtii hadaf buu ahaa, muddo dheer buuna hadaf ahaa. Isagoo marka musaafir ah oo qaryo degay Asbahaan u dhow ayaa maaragtay waxa uu yimid dhalinyaraah u eg sidii qof la dulmeeyey camal oo kale oo in loo nusreeyo raba, nin dhalinyaraha ahludiin u egya, ilaa maaragtay uu soo dhaweeyey, "Ka leexda, iisoo dhawow, ka leexda, iisoo dhawow," uu lahaa. Markuu maaragtay uu qofka ugu xiga noqday buu seef buu waran marka wadnaha wuxuu mindi wadnaha ka geliyey, maaragtay saas ku dhintay imaamkaas weyn oo muslimka ahaa. Imaamkaas maxaasinta uu lahaa waxaa ka mid ah dagaalka islaamka oo yacni lagu hor joogsaday runtii dagaalada aad maqashaan saliibiyiinta ah, oo macrako weyn oo leeyahay macrakatu Malaad Kurdi, oo maaragtay muslimiinta macaarigta Beder oo kale ula mid ah runtii, oo maaragtay yani geeshkii Yurub kasoo duulay, Yurub oo dhan kasoo duulay, oo loogu talagalay inay sharqiga oo dhan oo markaa muslimiinta laga wado inay kulligii qabsadaan loogu talagalay, oo maaragtay Omanos uu hogaaminayay, oo maaragtay la yidhi markay Qustandiniya marayeen ciidankaasi inta lala yaabay tiradiisa baa gabar waxay tiri maaragtay waxaan u malaynayaa, gabadhan baa door ku dhalay bay ahayd, Maria bint Mikhail Palaiologos, waxay tiri maaragtay waxaan u malaynaya qof bini aadan oo nool inuusan Yurub ku harin baan u malaynayaa bay tiri. Ciidankaasi inuu tiro leekaa waa ciidanka loogu talagalay Baqdaad ninka madaxda ka noqonaya waa kusii jiraa, waa loo sii qorsheeyey, ninka Masar xukumaya, ninka maarata magaalo walba xukumaya. Ciidamadaas marka yar oo lagu sheegay tiradooda ninka badiyey oo ugu badan taarikhyahanada 40,000 inay ahaayeen oo maaragtay muslimiinta sunnada ahaa.
Baa Ilaahay sabab uga dhigo ka hortago jabiyey ciidankaas. Waxaana maaragtay yani fadligaas ka lahaa nidaamul mulki iyo hogaamiyaha ka sarreeya oo Alp Arsalaan la yidhahdo. Ninkaas ayay ku bilaabeen silsiladda macnaha ijraamiga oo gacan ku-dhiglada oo ay sameeyeen. Waxaa ka mid a dhacdooyinka maaragtay ay dileen, bal yani waxaan ka hadlaynaa kuwa baariska ah, laana silsiladda runtii culummada islaamku ay leeyihin way dheerta, wax lasoo koobi kara runtii maaha, laakiin macnaha waxaan sameynaynaa in yaroo baan dul maraynaa. Sanadka markuu ahaa 496-dii waxay ay dileen maaragtay magaalada Rayi ku dileen Almudafar, nin imaama oo la ohan jiray. Waxaa sidaa sheegay maaragtay Ibnul Athiir baa sheegay. 498-dii waxay dileen sidoo kale Abaa Jacfar Ibnulmishaad, imaam weyn oo aimada Shaaficiyada ka mid ahaa. 499-kii waxay dileen maaragtay qaadi Abilcalaa Saacid ibn Abi Moxamed Annisaburi Alxanafi. Sanadka markuu ahaa 502-dii waxay dileen qaadiga Asbihaan Cubaydullah ibnu Caliy Alkhatiibi. Sanadka markuu ahaa 516-kii waxay dileen wasiir sultaan Asaljuuqi Abadaalib Asmayri. Sanadka markuu ahaa 519-kii waxay dileen qaadi alqudaat Abu Sacad ibnu Nasr Alharawi. Sanadka markuu ahaa 520-kii waxay dileen amiirka Muusil. Qisadan macnaha qiso la yaab la weeye. Amiirka Muusil magaciisa waxaa la odhan jiray Mawduud, Mawduud baa la odhan jiray. Markii maaragtay ay saliibiyiintu bilaabeen inay Baytulmaqdis qabsadaan oo dhulkan ay soo qabsadeen, yani magaalooyin dhan oo muslimiintu ay lahayn oo badan runtii oo xeebta ku taxan, ayaa waxaa la diray amiirkaas maaragtay Mawduud oo Saljuuqiga ah baa loo diray. Amiirkaas markii uu dhowr macraka la galay saliibiyiintii oo meelo badan ka qabsaday oo shuuradiisu faaftay oo uu caan baxay runtii oo maaragtay muslimiintu kusoo hortoon geesaha laga istaagay, bay maaragtay gaadeen oo ay dileen. Xaggee bay ku gaadeen mataqaanaa? Salaada jumcada markii la tukaday bay ku gaadeen. Salaada jumcada markii laga baxay oo maaragtay dadkii fagaaga u yaaceen, masaajidka maarata gudihiisa lagu jiro, nin isaga dhigay inuu su-aal weydiinayo oo maaragtay baatinaya ayaa usoo dhawaaday wasiirka. Su-aashii markuu damca inuu uga jawaabo ayuu maaragtay mindi ku dhaaba u dilay. Marka maaragtay warqad buu soo diray ninkii Baytulmaqdis qabsaday. Baytulmaqdis ninkii qabsaday oo saliibiga ahaa baa warqad soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ina ummatan qatalat camiidaha fii yowmi ciidiha maaragtay fii beyti macbuudiha ummatun maaragtay xaqiiqun calayha calaa rabbiha an yubiidaha," buu yidhi. Ummad dishay macnaha wasiirkeedii, camiidkeedii, maalinka ciidda ahaa disho, jumcada ahayd, beytkii macbuudkeeda ku dishay, Ilahay gurigiisa ku dishay, maarata waa ummad Ilahay xaggiisa kaga qoran in la tirtiro la dhameeyo, buu yidhi. Gaalkii baa saa soo diray runtii. Fiir, wax lala yaaba Ilahay baa ku dhaarshay mata mise maya? Wax lala yaaba mata mise maya? Marka maaragtay dilalka yani ay firqooyinkaas sameeyeen dilal nidaamsan oo la yaab labay ahaayeen. Waxaan idinka booday dilka ay damceen inay isku dayeen markay taariikhda ahayd 571-dii, 570-kii, labadaba laba goor ay isku dayeen inay dilaan imaamka weyn Salaaxudiin Al Ayuubi, aad maqasheen, Almalik Naasir. Markuu maaragtay isu diyaariyey inuu Baytulmaqdis dib usoo xoreeyo oo ummaddii muslimiinta ahayd ay baraarugtay runtii oo maaragtay xisniyaal badan uu furtay oo baraarujinta ay bilaabatay, xashaashinta markaa waxay usoo direen haddana inay dilaan. Marka laba muxaawalo isku dayeen laba goor. Mar ka mid a uu soo naqliyey imaamka maaragtay Shihaabudiin Abushama, wuxuu leeyahay ragga dabca inay dilaan afar nin bay ahaayeen buu leeyahay. Afartaa nin ayagoo askar camal ay ciidanka soo galeen oo muslimiintii jihaadiisa ka mid a ciidankii bay soo galeen, way ka mid noqdeen. Bilo dhan oo kaamila la socdeen, bilo dhan oo kaamila bay ciidamada la socdeen. Kabacdi maaragtay markii la aaminay oo dagaalada ay ka muujiyeen maaragtay yacni tallaabooyin la yaab leh oo ummadda macnaha kalsooni camal oo kale ka dareentay bay ahayd buu leeyahay, oo ay maaragtay la aaminay. Markay marka damceen inay isku dayaan jiriimada inay fuliyaan, hal maraa waxaa laga warhelay afartaas nin teendhadii uu ku jiray maaragtay Salaaxudiin Layubi gudaha ayagoo ku jiraa laga warhelay. Kii ugu horreeyey madaxu seefta kaga dhuftay inuu ku dhufto dabca, laakiin madaxa wuxuu qabay, saa sheegay, koofiyad buu qabay. Koofiyadii baa Ilahay ku difaacay. Markaasuu inta dhinac u tuurtay dabca inuu gowraco. Markuu dabca inuu gowraca, marka waardiyaashiisa mid ka mid uu ka gaarsiiyey. Haddana isla markiiba kii kalaa weeraray. Adigu waxaa ku leeyahay nin bay dileen, laba ninna way dhaawaceen, laakiin afartoodiiba waxaa lagu guulaystay in la dilo, ayagoo maaragtay markaa suldaankii dhaawac yar u geystay keliya, dhaawac yar. Yani laba goor ba isku dayan Salaxudiin inay dilaan. Haddii dili lahayna waagaas Baytulmaqdis dib looma qabsadeen, laakiin Ilahay subxana wa tacala maqduurkiisa ayaa jiray. Nin kaloo culummada ka mid ah, dhacdadan ayadan runtii waa dhacdo la yaab leh, waa ninka lagu magacaabo Abu Cabdillaah Maxamed ibn Abilmacaali ibnu Qaayid Al Awani, qaryo macnaha Suuriya ku taallo, qaryata Awaan la yidhaho, imaamka ahaa, imaam weyn oo ummadda halkaas cilmiga loogu tago ahaa. Marka masaajidka si habeen habeenada ka mid a waxaa yimid mid maaragtay baatiniyada ka mid ah yimid. Markaasuu dabcan inuu muxaadareeyo. Muxaadarada markuu bilaabay, lama yaqaan, waa nin musaafira, iyo wuxuu bilaabay saxaabada qaar ka mid a marka inuu dacniyo. Saxaabadii markuu inuu dacniyo damcay, dadkii baa ku qaliyay: "Sheekhi, naga deg, uskot, bax," baa lagu yidhi. Ilaa saxaabadii inuu dacniyo bilaabay. Marka maaragtay markii saasuu yidhi, warkii wuxuu gaaray isla markiiba xashaashiintu gaaray. Waxay soo direen maaragtay laba nin oo arday u eg bay soo direen, laba nin oo arday ah.
Labadiina ardayda ahaa waxay noqdeen maaragtay sheekha dad dalabatu cilmi u ah. Intaasoo bilood bay la fadhiyeen oo la cibaadaysanayeen, cilmiga ka qorayeen, hareeraha ka fadhiyeen, geesaha ka taagnaayeen. Markii ay noqdeen dalabada khaaska ay noqdeen, hal habeen inta geesaha kaga soo badan bay caalimka salaada subax marka tahay ayay gowraceen. Salaada subax markuu tukada ka bacdi bay gowraceen. Marka maaragtay bal goobaha cibaadada fiiri in dadka lagu laayo waa maaragtay taariikh qadiim ah weeye oo hore u jiri jirtay, walaysat walidat alyawm, mid maanta runtii dhalatay ama hadda bilaabatay runtii ma ay aha. Waxaan ayadana in yara dul maraynaa, yacni Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala firqooyinkaas markii muslimiintu ay la halgameen oo la dagaalameen taariikho fara badan. Dabcan hadda daakirada muslimiinta ama xusuusta dadka muslimiinta way ka baaba'day, laakiin waagi hore yani Ismaaciiliyada iyo Qaraamidada iyo waxay sameeyeen wax qarsoon maahayn. Sheekooyinkooda waxay ahayn sheekooyin jiilba jiil ka dhaxlo. Waa la cirib tiray, waa la baabi'iyey. Ilahay muslimiinta waa ka gudbiyey dhibkaas, dhinac baa la iska marsiiyey. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo hadda waddankan Eeraan. Waa taqaanin ilaa qarniga sagaalaad dhammaadkiisii ee hijriyada. Hadda innaga waxaa ku jiraa qarniga 15aad. Qarniga sagaalaad ee hijriyada dhammaadkiisi ilaa laga soo gaaro, Eeraan waxay ahayd waddan weyn oo sunnaa bay ahayd. Culamada islaamka ugu badan waa taqaanin, waa Shiraazi, waa Harawi, waa Asbihani, waa Bayhaqi, waa Hamadani. Fiiri, kulli waa xaggee? Waa magaalo Eeraan ku yaalla wey kulligood. Waa Toosi, yaa tiri karade magaalo waddan weyn oo islaam oo sunnaa buu ahaa. Qarnigii sagaalaad dhammaadkiisii Eeraan dadka ku nool marka la yidhaha afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood iyo weliba ziyaada waxay dadka sunnada ahayd. Shiicadu waxay ahayd marka firqa yaroo qarsoon bay ahayd. See marka ku dhacday Eeraan in madhabka Itnaa Cashariga oo shiicada loogu bedelo? See bay ku dhacday? Waxa ku dhacday macnaha seef caaradeed ayaa loogu bedelay. Bal marka dariiq loo maray baan insha Allah waxay tilmaamaynaa. Qarniga toddobaad ee hijriyada dhexdiisa waxaa soo baxay nin suufiya oo qabuuri ah oo maaragtay duruqa suufiyada ka mid la ohan jiray Safiyudiin Al Ardabili. Safiyudiin Al Ardabili ninkaa marka wuxuu asaastay xer macnaha suufiya oo wax ka qaatuu lahaa. Xertii markii uu dhintay ninkaasi Falastiin buu ku dhintay, wuuna ku aasan yahay haddeer. Xertiisii marka waxaa qabtay wiilkiisii baa qabtay, haddana wiilkaas wiilkiisii baa sii qabtay. Faraciisa macnaha labaad markii la marayay, xertii macnaha waxay noqotay xer ballaaran oo weyn bay noqotay. Taariikhdaasna waxay kusoo aaday markii maaragtay ninka Timurlanka la yidhahdo, Timur Alcaraj, oo maaragtay dunida fidmeeyey, maquuliga ahaa oo isaga laftigiisa madhabka shiicada macnaha watay. Marka xertii iyo ninkii haystay waa ninka lagu magacaabo maaragtay Abu Cali Shahbaas la yidhahdo, Shahbaas oo ka mid ah farcii labaad oo macnaha sheekhii hore suufiga ah baa wuxuu u bedelay xertii madhabka shiicada, u bedelay Itna Cashariga. Shiicada Itna Cashariga u bedelay. Anugu madhabkaasaan qaatay, qofkii ugu raacay ha igu raaco. Suufiyadda iyo shiicaduna waa iskaaga dhow yihiin, ogaada. Suufiyadda iyo shiicadu waa wax u dhexeeya farqiga ma jiro. Qofkan aqoon hadda maanta ha ogaado. Marka maaragtay shiicada suufiyadii inteeda badna waxay noqotay shiicay noqotay oo sheekhooda bay ku raaceen. Kadib ninkaas wiilku awowga u yahay baa dhashay oo liyaa maaragtay Ismaaciil Safawi. Ismaaciil Safawi markii uu xertii qabtay oo u yimid, wuxuu horta soo saaray niman daraawiisha oo koofiyad caslaya, qaslabaashiya. Xertii wuxuu ka dhigay daraawiish camal kol ka dhigay, boqortooyo yaru ka dhigay meeshii. Wuxuu kaloo ka faa'idaystay markaas Eeraan labadii ummadood oo sunnada xukumi jiray, laba qabiil oo Turkumaaniyiin asalka oo Turkiya oo laba boqortooya waddanku u dhexeeyey baa dagaalo xun isla galay. Waddankii fidmu noqday ilaa markii la kala daato belo dhan baa ka faa'idaysanaysa soomaa. Fidnadaas mar ka faa'idaystay, dagaal buu qaaday. Labada boqortooyo mid ka mid a magaalo madaxdeedii oo Tabriis ah ayuu qabsaday. Tabriis markuu qabsaday, marka khalqigii ku noolaa yacni saddex meelood laba meelood buu xasuuqay, iyagoo weliba dagaal la gelin, dagaal lamaysan gelin. Markuu intii hartay qabsadayna, wuxuu qorsheeyey in Eeraan hadda laga bilaabo dowla shiiciya oo madhabka Isna Cashariga inay ku dhisan tahay ayuu cilaamiyey ninkaas. Waa ninka Ismaaciil Safawi la yidhahda, Shaah Ismaaciil Safawi. Marka xaggee buu ka bilaabay? Wuxuu horta bilaabay inuu magaalooyinka marka magaalaba magaalo qabsado, magaalaba magaalo qabsado. Muxuu ka bilaabay? Ninka culummada islaamka, ninka sunniga ah oo caalimka ah, iyo xataa tilmiidka ardayga xataa, iyo midka xataa masjid ka khudbayn kara, kulli waa in la laayaa buu yidhi. Kulli waa in la laayaa si macnaha waddanka ay u suurtagal ku noqoto in shiica loo bedelo. Waxaa la leeyahay hal maalina waxaa la dilay in ka badan 140,000 oo culammadii iyo dalabato cilmigii one day. Markuu qabsaday magaalo Khawaan la yidhahdo ama Khawaaz oo ku taal dhinaceeda maarata Iiraan, dhinaceeda qarbiga, oo magaalo sunno 100% caasimad weyn oo camirana, waxaa la yidhi rukun ka dhigay baa la yidhi. Maalin kasta masjid dheer miidanadiisa meesha laga manaaradda 70 laga tuuro dadkaas ka mid a, 70 dadkaa ka mid a. Waa la xasuuqay culammadii sunnada. Bilcagsi wuxuu sameeyey, wuxuu cudirsaday Lubnaan buu cudirsaday. Maaragtay dhowr iyo sagaashan caalim oo shiicaa ayuu wuxuu ka keenay Lubnaan, ka keenay Jabalu Lubnaan meeshaan la yidhahdo. Weligeed shiicada ay ku jirta wakrigeeda ka mid a, godadkeeda ka mid a. Waxaana ugu caansan ninka la yidhahda maaragtay Cali ibn Abilmacaali Alkarki. Raggaasu keensaday dadka muslimiinta ahaa oo ku noolaa dhulkaas shiicinimada macnaha bir caaradeed iyo mindi caaradeed baa lagaga dhigay.
Waxaana loo adeegsaday markii culammadii la laayay. Culammadii marka laayay, dadka caamay noqdeen runtii. Caama marka maxay qaban kartaa? Nin daliilka cilmigaa sheegi kara lama arko. Halkaana waxaa lagu soo fariisiyey shiici daldalmayo, intaa wax yani shubahaadkiisa faafinaya waa ku fadhiya. Marka bacda muruuri zaman khasab baa lagaga dhigay muslimiinta. Arrintaas see bay ku ahayd muslimiinta? Markaas dowlad Cuthmaaniya dhisnayd. Dowlad Cuthmaaniya waliba markaas quwadeedii maraysa baa dhisnayd oo jirta runtii, oo maaragtay yani markaa xilka waxaa suldaanka Maxamed Alfaatix ka dambeeya oo Baayazid Alawal la yidhahdo ama Baayazid Athani midu yahay ma aqaan. Suldaankaas marka wuxuu ahaa nin cilmiga faafintiisa iyo waxaas yani aad u jecel buu ahaa. Ma asbaabaha xarbiga iyo dagaalkii waxaas mausan caan kuma ahayn. Marka maaragtay calaqaadku laakiin way xumaadeen isaga iyo ninkaas shiiciga ummadda muslimiinta xasuuqay. Fadaacaddaasi waxay noqotay mid adduunka o dhan laga ogaaday. Kadib markii isaga kan ka dambeeyey uu yimid suldaanka Cuthmaaniga ah oo ku xiga, Sulaym Khan ninka la yihahdo wey, wuxuu bilaabay marka maaragtay inuu shir qabtay, shir ballaaran Adruna ama Adrianople inuu ku qabtay. Maaragtay shirkaas wuxuu dhacayaa 920 hijiriya marka taarikhda tahay wey, ama maaragtay waxaad oran kartaa 512. Shirkaa markii uu dhacay, wuxuu ummadda usoo bandhigay wixii Eeraan ka dhacay iyo sida wax looga qaban karo. Dadkii halkaas kasoo qayb galay oo culammadii iyo madaxdii ciidamada waxaa laisku waafaqay in dagaal lagu qaado, oo ninkaas dagaal lagu qaado maya, xal kalena aysan lahayn. Marka kadib sheeko dheer weeye, dagaalku isaga la qaaday. Dagaalkaas marka yani xeelado badan buu isticmaalay, shiicigu isticmaalay, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacay dagaalka Macrakatu Gaaldarin la yidhahdo ama Jaaldarin oo Tabriis ka dhacday. Ilahayna wuxuu qadaray subxaana watacaala in shiicigii maaragtay la jabiyey, ciidamadiisi la baabi'iyey, nimankii koofiyada casta oo muslimiinta irhaabka ku riday, yani qaslabaashyada in la xasuuqay. Isagiina maaragtay naftiisa keligiis isagoo faras wato ku cararay, naftiisa keligii ku cararay, xataa xaaskiisi waa ka cararay, xaaskiisi waa la qabtay, naftiisa keliya maaragtay buu la baxsaday, naftiisa buu la baxsaday. Azerbaijan buu galay, halkaasuu haddana maaragtay ku noolaa ilaa uu kaga baktiyey, walaa raximahullah walacnatullah caleyh, halkaas ku baktiyey. Laakiin magaciisa ma harinin. Dib baa haddana wiil uu dhalay meeshii magacii uga sii waday. Haddana Eeraan mar labaad baa calaa kulli xaal dowladdaas ay dib uga bilaabatay. Saasay marka Eeraan maanta ku tahay beled shiciya 100% oo wax sunaliya aan lagu aqoonin. Marka markii walaal ummadda culamada laga ikhtiyaaro, laga laayo, waxa way maaragtay irhaab fikriga lagu sameeyo, hadhow marka waxaa meesha bedelaya waxaas xun ayaa bedelaya oo gelaya. Hadda xilligan la joogo, yani casriga hadda la joogo, walaalayaal, yani mar kasta ninkii rabay inuu madab mabda xun runtii uu faafiyo ama uu meel marsiiyo, wuxuu ka bilaabi jiray culummadu ka bilaabi jiray. Innaga Soomaaliya ka dhacday, culummada waa la laayay markii la rabay shuuciyad matalan la meel mariyo. Adduunka o dhan bay ka dhacday. Markii la rabo maaragtay fikir khaldan la meel mariyaba, in culummada ay noqoto waxa ugu horreeyo la laayo oo la xasuuqo, leanna caalimku intuu joogo ummadda maaragtay yani xaqii wax u sheega weyn mayso. Marka ay soo baxday fikraddan maaragtay odhanaysa maaragtay takfiir wa tafjiir, dadka maaragtay in la gaalaysiiyo, isla markaasna maaragtay la qarxiyo, la laayo, waxaa ummadda ku dhalatay balaayo horle. Waxaa maqli jiray waagi hore, waxaa laga Ilaahay laga baryaa, Ilaahw waxaa la yihahdaa ninka dembiga nagu soo oogaya iyo midka xukumka nagu ridaya iyo kan markaa xadka nagu fulinaya, Ilaahw hal qof aa nooga dhigin baa la yihahdaa, mogta. Ilaa ilaah hadduu yani khasmigii iyo xaakimkii iyo jallaadkii hadday isku mid kugu noqdaan, musiiba kuma harin, mogta. Marka hadda fiiri waxay samaynayaan xarakaadkaani. Marka ugu horeysa dembigaa lagugu soo ogaya, dembi adigu aadan samaynin baa horta lagu samaynaya, lagugu soo ogaya, oo maaragtay iftiraa aho beenaa lagugu samaynaya. Dembigaas marka lagugu soo ogana, xukumkaagi baa la ridayaa, inaad macnaha diinta ka baxday ama dilkaagu banaaya ama wax lamida baa lagugu ridayaa. Isla markaana waa lagugu fulinayaa, waa lasku qarxinayaa. Musiibo weyn weeye. Adduunkana runtii innaga hadday nagu bilaabatay, laakiin uguma horeyso. Maaragtay markii 10-ka sano la yidhaahdo cashariyatu sawdaa, waxaa soo martay 10-ka sano madow baa la yidhahdaa. Taarikhda waxay ka mid tahay maaragtay Jazair ama Algeria 1992gii, markii maaragtay ay xarakadii islaamiga ahayd, Jabha Islaamiya maaragtay lilinqaad, markii ay ku guulaysatay doorashadii si maaragtay aqlabiya, oo markaas doorashadii markaa inta quwaddii cilmaaniga ahayd oo maaragtay diinta aan rabinin ay markaas inqilaab ku sameeyeen, oo markaas ninkii hogaaminayay, imaamkii weynaa Cabaas Madani sheekhii, la xiray, oo xarakadii quwaadeed o dhan la xiray, hogaamiyayaasheedii. Markaa doorashadii natiijadeedii la kansalay. Runtii muslimiintii ka qayb galay yacni doorashadaas kulligood duurka u baxeen. Waxay go'aansadeen marka maaragtay yani kooxda almaaniga oo militariga qabsatay in xoog lagu saaro. Markii maaragtay marka haddana sanado badan oo rafaada la maray iyo dhiig badan daatay, fataawooyin fara badan oo culamadii islaamku markaa waaweyneyd ka soo baxay ayaa yimid, oo maaragtay Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin, xataa Albani iyo ay maaragtay leeyihiin waxaad ku jirdhaan jihaad maaha camal oo kale yimaadeen. Musaalaxadii maaragtay kasoo qayb gala oo wadahadalka ka qayb gala oo xal ha la gaaro, dhibka xal ha laga gaaro. Marka maaragtay dadkii buuraha ku jira intooda badnayd way soo laabteen, laakiin waxaa soo baxday firqo ayagu leh dad ma dowladdu waa gaalo, waa kow, In alle inta nabadda qaadatay oo buuraha ka laabatayna kulligood culmo iyo caamaba waa gaalo. In ayaga la laayo iska dhaafa, xataa xaasaskooda iyo carruurtooda in la xasuuqaa bannaan ayaa soo baxday. Firqadaas marka buurahay ku jirtay waxay ku caanbaxday sanadihii 97-dii, 98-dii, qofka xasuusta yani maaragtay madbaxadooyinkii waxaa dhacaya maaragtay in qaryo kaamila inta lasoo galo in maaragtay cambakrati abiha kulligeed la xasuuqo baa dhacaysay. Madbaxdaha macnaha yani wax runtii jirka xaada ku istaagayso ayaa runtii dhacay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah tuulo waxaa jirta baa ay ku noolad 53 qof, 53 qof, dumar baa ku jira, carruur baa ku jira, odayaal baa ku jira. Hal qof baa ka baxsay tuuladaas, hal qofa. Waxaa dhacaysa maalin gudaheed inta magaalo lasoo galo 1280 qof hal magaalo in lagu dilo, silsilad dheer oo maarata madaabixa. Madaabixdaas marka runtii lama odhan karo kulligood xarakadaasaa wada samaysay. Qaar waxaa jiray lagu tuhunsan yahay si weyn militarigu inuu sameynayay, si maaragtay yani ay propagandada uga qayb qaadato. Xataa maaragtay saraakiil military ka mid ah intay waddanka ka fakadeen qirtay qaarkood oo yidhi yani majaradaas waxa fulisay militarigaa fuliyey. Laakiin haddana qaybtii ka hartay Jabha Alislaamiya Filinqaad oo buuraha ku hartay, madbaxadooyinkaas qaar ka mid ah oo badan bay qirteen, ayagu ay qirteen in ayagu sameeyeen ay qirteen maarata. Marka maaragtay xataa waxaa la faafiyey waagaas fatwo odhanaysa dadka booliiska ah ama qof kastoo dowladda u shaqeeya iyo xataa kuwii laabtay oo tulooyin ka laabtay kulligood in la laayaa maaragtay waa bannaantay diinta Ilaahay, waxayna ka mid tahay jihaadka sharciga oo xaqa ah. Saas marka Jazaa'ir waxay u martay 12 sano, 1992 ilaa 2002-dii, oo ay u yaqaaneen taariikhda alcashariyatu sawdaa ama casharatu sawdaawiya, 10-ka sano ee madow, macnaha mugdiga ayay u martay runtii. Marka maaragtay yani mushkiladan waa mushkila 10-kaas sano maaragtay dadka la leenaya waxaa ugu badnaa culummada. Culummadu target bay ahaayeen. Qof kasta maaragtay inta marka hore la gaalisay ayaa la dilayay. Waxay sameynayeen khudabada iyo culummada dad baa loo soo hoosdiri jiray ka qisha oo wax ka duuba, oo markaas marka wax ka duubaan gudbiya, oo markaa inta lasoo xukumo la dilo. Markii maaragtay Ciraaq ay galeen Maraykanka taxaalufka ay galeen maaragtay 2003 ka bacdi, Ciraaq waxaa ka bilowday muqaawama ay dadka sunnada ahy wadi jireen baa bilaabatay. Waada amr arrin qarsoon ma waa arrin aad kulligin la socotaan. Muqaawamadaas macnaha waqooyiga ama waxaan jeedaa galbeedka ilaa waqooyiga Ciraaq bay ka socotay. Dadka sunnadaha oo dhan baa wada oo midaysnaa inay macnaha qusaadii waddanka timid iska saaraan bay iyagu rabeen. Laakiin waxaa ka dhex bilaabatay firqo kale ayaa ka dhex bilaabatay oo maaragtay nin Zarqaawi uu hogaaminayay, Abu Muscab Zarqaawi. Firqadaasi waxay bilaabeen dadkii sunnadaha, culammadii iyo hogaamiyeyaashii iyo qof kastoo meel taagan kulli in la laayo. Marka hore awaamir xadiidiya in loo gudbiyo, amarkaas maaragtay aan meel lagu soo geeyo la aqoone, sida qarsoon loo soo sameynayo. Qofkii marka maaragtay qeyda un mulatin far caaradeed ka leexdana in la dilo. Lidaalika waxaa la gobolka Ambaar keliya culammada lagu dilay internetka hadda ka fiirsa wadalaysaa 100 bay kor u dhaafeen caalim oo wada dictoor iyo maaragtay caalim intaasoo sano wada cereysteen. Guud ahaan sunnada dadka culammada laga laayay ilaa 300 bay gaarayaan muddadaas dhexdeedii. Marka maaragtay lalama yaabayo shiicadu way leynaysay, waa run. Gacmo kalena culammada way leynayeen, waa run, oo meelo badan baa laga leynayay. Laakiin midda la yaab kale waxay ahayd dadkii sunnadaha oo waxbaan difaacaynaa oo jihaad baan wadnaalaha laftigoodii inay culammadii iyo dadkii yani muslimiinta hogaaminayay ay maaragtay xasuuqayeen oo ay leynayeen. Waxaan akhriyay nin ka mid a culammada, yani dadka Ciraaqiyiinta ee sunnada, oo le runtii inta ay noo geysteen macnaha yani nimankaasi dhallinyaradaas macnaha wax xasuuqaysa culamada leynaysay, gaaladii soo dushay oo qusaadahayd nooma geysan. Leanna gaaladu xabad bay furayeen, dadka aan u abayeelayn, qofkii dishaba maaragtay culamo iyo caamo kala aqoonin xabad dagaalkaas soo maa. Laakiin waxaa imaatay balaayo intay dhuuxa kaa gasha, intiqaa qofkii naf ku jirta maaragtay kana maalqabeena, kana mas-uula, kana caalima, kana magaciisa, kulli qoorta u dheeranaysa xasuuqaysa ayaa soo baxday. Marka maaragtay waxaana laga laayay waxay yidhahan wax naga laayay lama arag. Taasina waxay keentay thawradii marka dadkaas ay kaceen oo maaragtay ay soo baxeen maaragtay yani sunnada laftigeedii uu ka dhex dhacay maaragtay thawra ka dhex dhacday, ay ayaga laftigoodii la dirirayaan firqooyinka waxa kan maaragtay qaba oo dadka leynaya. Marka walaalayaal, yani taarikhdu runtii way tiro badan tahay, waktigana wuu dhammaaday. Waxa weeye maaragtay in culummada la laayo oo mar kastoo la doonayo hadaf xun in la meel mariyo, mid mar kastoo la doonayo wax jiray oo caadaa bay ahayd oo weligeed la waday, haddana ma dhalanin, innagay nagu cusub tahay. Waxaa dadka la gudboon runtii inay waxyaabaha saas oo kale ay ka gaashaamtaan kuna baraarugsanaadaan, oo qofka maaragtay alfaad korka laga qurxiyay laakiin gudaha yani balaayo ku wadata aan dadka lagu duufsanin. Intaasna insha Allah idin oran lahaa. Jazakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi karim.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Cabdisaaq, ilaa khayr ha siiyo. Dadkii waa ay daaleen. Waxaan jeclaan lahay nadwo yar oo culummada ay hal mar ka qayb qaataan, hadduu Alla idmo, inay uga jawaabaan saddex su-aalood.
Aan iska dhamaystirno su-aalaheena iyo muxaadaraadkeena, kadibna inta casheena tukano, ducaysano, guryaheena iska aadno.
Tacliiq yaraan xoogaa yar saaraya insha Allah. Wadaadada intay soo socdaan, labadii muxaadaro kala dambeysay oo uu ka hadlay midna Sheekh Cabdullaahi, midna Sheekh Cabdisaaq Sancaani, Ilaahay jazaahum Allahu khayran. Waxay noo sheegeen runtii muslimiinta taariikhda soo mari jirtay dilka iyo culummada layntoodana inay tahay wax muslimiinta soo mari jiray, ama muslimiintoo la gumaado. Culimo keliya ma aha, laakiin ummadda muslimiintoo la laayo inay tahay dadka wax laynayo inay yihiin alfiraq addaalla oo lunsan, dadkaasna aysan jihaad wadin. Maxaa yeelay magaca wax lagu baabi'inayo marka hore dadku waxay jecel yihiin waa inay noqdaan, yacni qolo kasta oo qalloocan waa inay qaadataa yacni maro weyn oo dadku jecel yihiin oo diinta ka mid ah. Sida hadda shiicadoo kale, shiicada waxay yidhahdeen aalu beytka nebiga ayaa la dulmiyey. Aalu beytka nebiga calayh isalaatu wasalaam la dulmiyo waa wax aada u foolxun, laakiin iyagu kaasi waxay ka dhigteen maradii ay u mari lahaayeen inay ku baabi'iyaan ummadda oo ay ku qalloocdaan. Saasoo kale firaqda oo dhan, khawaarijta waxay yidhahdeen xukunkii Ilaahayaa laga tegay, oo saasay iyagana in ilxukmu ilaa lilah, saasay maaragtay ayay shicaarkaasi ku socdeen, xukunkii Ilaahay waxaan ahayn aad u xukuntanteen, saa darteed waa in laydin laayo kulligiinoo idin. Marka masalada jihaadka, jihaadku waa magac aada u weyn oo muqadas ah oo diinta islaamka dirwatu sinaami lislaam ah, iyo gaalada muslimiinta baabi'inayso oo muslimiinta shaki ma laha inay gaalada muslimiinta baabi'inayaan, in gaaladaas muslimiinta laga dulqaadana waa wax aada u fiican oo aada u macaan oo dadku maaragtay la jecel yahay. Marka labadaas maro oo quruxda badan leh, midna jihaadkii ah, ninkii culamada waxaa lagu dilaya jihaadkii uu ka haray, jihaadku ka soo horjeedaa. Dad badanna waxaa lagu laynaa gaalay la jiraan maaragtay. Qofka marka muslimka ah shucuurkiisa waa kacaya marka yidhaha ninkan gaaluu la jirsaday, gaaluu afhayeen u yahay, gaaluu la joogaa. Marka waa wax fool xun, waa shicaar weyn oo in wax lagu baabi'iyo wax badan lagu hadlayn karo. Marka sidaas oo kale yacni alwalaa walbaraa, yacni weli ka noqo, weli Ilaahay ka weli dhigashadeeda iyo gaaladoo laga beri noqdo, waxyaalahaas waa waxyaalaha shicaarka ah ee dadka ahlu bidaca ah ama ahlu dalaalada alunsan inay shaarkaa gashtaan oo kadib wax alaala waxay rabaan ay ku sameeyaan. Nin alaala ninkaan wax garanayninna yacni lagu shubo magacaas oo la yidhaahdo gaalo u shaqeeyaa, gaalada aragtay oon muslimiinta saa u baabi'inayuu la jiraa. Qofkii ilmo ah oo dhalinyaro ama caamo iskoo waxba garanaynin, ama ninka mooryaanta isaga korka isaga barbaaro oo Xamar joogo oo 20kii sano civil war ku dhex jiray, waxaas marka loo sheego wuxuu isaga qaadanaya, run u qaadanaya. Ninkaas gaalada la jiro, muslimiinta la baabi'inaya safka ah, hala diluu leeyahay. Marka waa masale aada iyo aad iyo khatiir u ah oo runtii aad iyo aad iyo aad halis u ah. Marka jazaahum Allah khayr. Waxaan rajaynayaa maaragtay labadii muxaadaraba inay ahaa laba muxaadaro qayim ah, maa sha Allah. Labada sheekhna Ilaahay ka jazeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka culummada inay caddeeyaan oo iftiimiyaan, dadkana u iftiimiyaan xaggee lagu socdaa, dadkan xagee ku socdaan, waxa ay wadaan jihaad ma yahay mase jihaad ma aha, waddada sax miya ma sax ma aha, aaway culummadii, maxay culummada u diidan yihiin kulligood? Marka hadday diideen, waxay diideen ma baatil ah mase waa wax sax ah? Hadday culummadii oo dhan wada diideen, macnaheedu waxa waaye waxaan waa baatil, waxa waa baatil. Oo culummada way u taagnaayeen. Hanti wadaagaa yimid, shuuciyaa timid, waa maqalnay in maaragtay Waa maqasheen culimo badan in lagu laayay dowladda kacaanka bilowgeedii markii xoola dhaxalka laga hadlay.
2006dii maxaakimta markii la tegay, anigu Ingiriis baan kusoo duulay, waxaan imid masqatu ra'si Galdogob baan imid.
Wixii Marka waxaan u jeedaa, yacni culummada wax xaq ah oo wanaagsan lagama haro, kamana harayn, mana dhici karto kulligood inay isku raacaan inay ka haraan shay xaq ah, laakiin shayga ay ka hareen waa shay khalad ah oo baatil ah, insha Allahu tacaala. Waxaan nadwadiyaa timid culummada, insha Allahu tacaala, labada muxaadaro baxday Ilaahay ka jazeeyo subxana wa tacala culammadii jeedisay. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah.